كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب رحيم. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa biidni illaahi tacaala 55 aayadood, 29 aayadood suuratu Yaasiin ah iyo 26 aayadood oo suuratu Wasaafaad ka koobnaan doona insha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Ibbu wuxu uhi: ina asxaaba aljannati, jannada dadkeeda, as'alu allaha an yajcalnii wa iyaakum min ahli aljanna. Allah wuxuu leey: alyowma, maanta oo qiyaamo la taagayan, fii shughulin, waxay ku sugan yihiin waxaa weeye mashquul ayay waxaa weeye ku sugan yihiin, oo kayrkood waa ka mashquulsan yihiin. Waxyaabaha nicamka Ilaahay ku galladaystay bayna kuna mashquulsan yihiin qolada ayaga ah. Faakihuuna waxaa weeye waa kuwo faraxsan oo raaxaysanaya, hum ayagiyo wa aswaajuhum xaasaskooda fii dilaalin, hoosas iyo hadhar gudahood bay ku sugnaanhayaan, calal araa'iki, sariira dushood ayay waxaa weeye muttaki'uuna ku dangiigaan baa Rabbi leeyahay. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha, jannada gudaheeda, faakihatun, khudrawaad bay leeyihiin fara badanoo, walahum waxay leeyihiin maa wax alla wixii yaddacuuna ay u yeedhaan oo dalbadaan ay doonaan bay leeyihiin. Salaamu waxaa weeye badbaado ayay leeyihiinoo maaragtay yaddacuuna ku tacalluji, ama maaragtay lahum fiiha faakihatun bay leeyihiin ku tacalluji, qawlan min qowlin loo salaamo, salaantaasoo min rabbin, Rabbi xaggii ka ahaatay, rabbigaasoo raxiimin naxariista. Allah wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: wamtaazuu, soocma, alyowma maanta, ayuha almujrimuun, qolyihiinna dembiyaha waaweynow, mu'miniinta waxaa weeye ka soocma. Allah wuxuu le: alam achad, ma waana waxaa weeye idinkula ballamin, idan amrin, ilaykum idinka, yaa banii Aadama, ilmo Aadamow, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ashaydaan, shaydaan inaydan caabudin, soo ballan idinkama qaadin? Innahu shaydaanna caduwun, colbuu lakum idiin yahay, cadowgaasoo maaragtay mubiinun, cadaawaddiisu caddahay. Waan icbuduunii, aniga Allah i caabuda, soo idinkulama ballamin? Haadaa cibaadadaydaa siraadun jida mustaqiimun toosan. Wallaahi laqad adalla, waa dhumiye shaydaan weeye, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, jibilan makhluuq buu dhumiye, kaiiran fara badan. Afalam takuunuu, ma waydan ahayn, tacqiluuna, kuwa wax garanhaya? Haadihi middan la kor taagan yahay jahannamo weeye, ciyaadan billaah, allahuma najinaa min annaar. Allatii jahannamadii way kuntum aadayn tuucaduuna, kuwa loo yabaho loogu talagalay. Islawhaa gala baa leli alyowma maanta, bimaa shay sababtii ku gala, kuntum aadayn takfuruuna, kuwa gaaloobay, gaalnimadii sababteeda jahannama ku gala ayaa la odhanhayaa qolyaha iyaga ah. Allah subxaanahu wa tacaala cashirkan cashirka xalay buu ku xidhan yahay. Qur-aanku saaad ogtihiinba marna waxaa weeye wuxuu ka hadlaa tarhiib, marna wuxuu ka hadlaa targhiib buu ka hadlaa. Aayaadka xalay inoo dembeeyey tarhiib bay ahaayeen, cabsigelin. Wanufiqa fi suuri faidaa hum min alajdaad ilaa rabbihim yansiluun, qaaluu yaa weylana man bacahanaa min marqadina, hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Iyo aayaadkii ka dembeeyeyba ayaan waxaa weeye iyo cid walba iyo naf walba waxay shaqaysataa aakhare in lagu jazayn baa inoo dembaysay. Falyowma laa tudlamu nafsun shay'a, dulmigaa laba jaanibba kama imaado. Wanaaggaaga in lagaa nusqaamiyo iman mayso, waxaadan lahaynuu demba in lagu saarana iman mayso. Walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, halkaasaa inoo dembaysay. Haddaba waxaa weeye qoladii xunxumeed haddii laga soo hadlay iyo ma'aalkoodii iyo natiijadoodii iyo meeshay ku dembeeyeen, yaa Ilaah subxaana wa tacaala qolyihii kale ahlu jannihii baa la bilaabahayaa meeshan, sife waxaa weeye aad xoogaana ugu macaansato, qalbigaaga u qaboobo, adigana aad qolyaha midkaad ciidhsanaysa caqli baa Ilaahay ku siiyeye. Fattaqullaaha yaa ulil albaab, waa ka Rabbi leeyahay inta caqligana Ilaahay ka cabsada. Marka labadaa guri iyo labadaa dad.
Ayaa la rabaa midkii waxaa weeye aad dooratay in la fiiriyo. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, jannada dadkeeda maalinta ayada mashquul bay ku jiraan. Mashquulkaa wax walbuu noqon karaa, laakiin waxaa sii caddaysa faakihuun, kuwa raaxaysanhaya weeye. Farixuunna waa lagu fasiraa, kuwa faraxsan weeye, oo jannadii nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ees yidhi fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Markaasaa nabigu wuxuu aqriyey qowluhu tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannadaasi waxaa weeye ku mashquulsan yihiin. Mufasiriin badan, Ibnu Cabbaas ka mid yahay, Ibnu Mascuud ka mid yahay, Saciid Musayib ka mid yahay, Qataada ka mid yahay, Shacbi ka mid, rag badan oo ilaa tobaneeyo dhan waxay ku fasireen mashquulka isaga waa iftidaadul abkaar bay yidhaahdeen. Gabdhihii bikaarada meeshaa loogu tegey ayaa la farabari oo waxaa weeye la bikra jebinhayaa oo maamulka la barhayaa. Mufasiriin badan baa halkaa maray. Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud baa ka mid xagga saxaabada, rag taabiciin oo ajillo ah oo raggii waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala cilmigan u sahlay ana halkaasay ku fasireen. Mashquulka waxaa weeye gabdhihii meesha loogu tegey ee xawraliciinta ahaa ayaa waxaa weeye la bikro jebinhayaa oo lala ciyaarhayaa, sidaasay ku fasireen. Miday tahayba mashquulku mid xun ma aha, waa mid ay nicmiya barwaaqe waxaa weeye ku mashquulsan yihiin. Meeshaa marka gabdhaha jooga aada guf ka geynaynin, ee deheblaha gaadh aan lagu dhahaynin, adeer hebel gaadh ma taalla meeshaas. Gabadha waa kuwa meersan tahay, saad u socota waxaa weeye maarata xuurun ciin, gabdha cadcad oo maaragtay indho waaweyn, rag waa jecelya noocaa markii la tilmaamo ayaa meeshaa jooga. Halkaasoo nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu idhi quruxda ay leeyihiin keli ah dhudhunkooda dhuuxiisaa laga arkiyu nabiga xaa kale calayhi salaatu wasalaam. Gabdhahaasaa meesha jooga. Marka falyatanaafasil mutanaafisuun, halkaasaa wax loo tartamo ah, halka iyada ayaa wax wakhti lagu bixiyo oo loo tartamo axbaabilkiraam. Niyadaadu iyo hawadaadu inay meel hadhow ku dhacdana ma fiicna. Qofkii hawadiisu niyadiisu waa inay caali tahay wey, caali waa inay tahay. Oo saxaabadu waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay nabiga weyddiin jireen: rasuul allow, camal janno ii geeyo, naar iga badbaadiyo, ii sheeg bay saxaabadu weyddiin jireen. Halkay ka taabteen fiiri, jannay halkaasay hayaan fikirkoodii. Meelahaasoo kale markayaan ku dhicin hawshaada. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala kuwa ayaga ah iyo dumarkoodaba waa nicmaysan hayaan, waxayna ku dul fadhiyaan waxaa weeye sariiro iyo kuraas bay halkaa ku dul fadhiyaan oo ay ku dangiigaan. Meeshaa waxaa laga qaadan hayaa gabadha xaaskaaga haddaa isla dhimataan, jannana ilaahaydan wada geeyo, halkaasaa waxaa weeye reer lagu noqon hayaa oo aroos lagu gelahayaa, ayadoo waxaa weeye weliba la yareeyey. 30 wax ka weyn meeshaa ma jiro. Meesha raaxa loogu talagalay iyo waayeel may kulli waa la yaraynhayaa. Marka axaadiid badan baana ka warramaysa, xadiid qur-aankana waa ka warrama Ilahi subxaana wa tacaala. Suuratu Raxmaan baan ku mari doonnaa in waxaa weeye gabdhaha dib loo jalmcelin doono, laga dhigi doono waxaa weeye kulli gabdha bikaara ah. Halkaasaa marka lagu wada raaxaysan. Haddii islaanta xataa intaad ka hor dhimato ay kaa daba dhimato, janno isla tagtaan, nabaday wey, waa zawjadaadii oo un maarata lasii fiicineeyey. Haddii laakiin idinkoo isfuray midkiin uu dhinto, aad adu dhimato, gabadhina adduunka kaaga hadhay, nin kaley guursatay, hadday janno galaan ninkaasay la geli. Hadday waxaa weeye keligeed dabadaan nin guursaninood furtayna, dee ajnabi baad kala tihiin, jannadan bay dhinac ka gelin, adigana dhinac baad ka gelaysaa. Marka gabdhaha baari ha loo noqdo, diintan ha lagu tawjiihiyo, magacaa jiriya saan meesha isu dhudhunkanayno, aakhara ka sii fiican ha la yidhaahdo. Meeshaasaa wax jiraa. Haddaa innagoo isjeceloo wada muslimiin isla dhimanno, halkaasaa aroos wanaagsan ka jiraa. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala meeshaa dhexdeeda waxaa ku sugnaado dadka ay leeyihiin fawaakih iyo wax lagu raaxaysto. Waxaa kaloo ay leeyihiin wax alla waxay dalbadaanoo u yeedhaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim baa rabbi leh subxaana wa tacaala. Dadkaa wejigooda aad ka aqrisan barwaaqada ay ku jiraan, dhaadanida. Intaa waxaa u sii dheer, ka sii qiimi badan wixii la sheegaya o dhan, makhluuq baha janniya waxoo dhan Ilaah baa salaami subxaana wa tacala. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, Allaha naxariista ayaa xaggiisa laga salaamahayaa. Halkaa xaalku hadduu gaadhay, dadkiina bannaanka la wada tuban yahay, weli aan jannadii la gaadhin, dadkii waa la kala soocayaa. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Hadda maanta waa laisku dhex jiraa, nin walba khamiis buu qabaa iyo koofiyadii wakaa waa labisan yahay, cimaamadiisaa u saaran, waa laysku dhex qarsoon yahay, laakiin meel dhow baa lagu kala baxayaa. Maalinkaa waxaa weeye meelo badan qur-aanka fazayalnaa baynahum, waa ka rabbi leh, waa kala sooci doonnaa baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin yatafaraquun yasaddacuun.
Ilaah marka mujrimiintii iyo mu'miniintii baa la kala madhahayaa, qoladii baa lala hadlay. Marka waxaa weeye khalqigii Allah wuxuu leey soo idinkulama ballamin, idiinma dardaarmin, idiinma sheegin waxaa weeye shaydaan idayna ka amar qaadanin, waa cadow cadninka isaga ah. Anigii caabuda soo idan ma dhihin, cibaadadaydaa waddada toosan islaamka ee janno lagu taga ah ee ridahayga lagu gaadha. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala ninkaa shaydaanan idinka digay khalqi badan ayuu lumiyey oo karkaarka weydaariyeye, kama caqliyaysataan miya? Iyo cadowgiisii ninun maaragtay u qaadahayuu birtuu ku gowrici lahaa waa bani aadamka. Xaaladdii waa dhammaatay. Haadihi jahannam, waxaan la kor taaganya jahannamo weeye, tii la idinku cabsigelin jiray waa dhammaadaa warka. Islawha alyawma bima kuntum takfuruun, allahuma najinaa min annaar. Qaala tacaala ina asxaaba aljannati, jannada dadkeeda, alyowma maanta oo qiyaamo la taagan yahay, fii shughulin aw shughulin bay ku sugan yihiin, maarata mashquul, faakihiina kuwa raaxaysanhayo weeye. Hum ayagiyo waaswaajuhum xaasaskooda fii dilaalin hoos bay ku sugan yihiin, calal araa'iki sariira dushood bay muttaki'uuna ku tiirsanhayaan oy ku dengiigaan. Lahum waxay leeyihiin maarata ahlujanno fiihaa jannada gudaheeda faakihatun, raaxiya barwaaqay leeyihiin iyo qudrad bay leeyihiin. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday maa wax alla wixii yaddacuuna ay dalbadaan oo u yeedhaan bay leeyihiin. Salaamun bay leeyihiin, badbaado, qawlan min qowlin loo salaamay, salaantaasoo ka hatay min rabbin rabbi xaggii, rabbigaasoo raxiimin naxariista. Qaala tacaala rabbi wuxuu wamtaazulyowma la odhanayaa maanta soocma ayuha almujrimuun, qolyihiinni dembiilayaashaha xaggaas u istaaga, waa jirradiina ummadda xagga oga istaaga. Alam axad baa rabbi le soo idinkulama ballamin ilaykum idinka yaa banii aadam, ilma Aadamow, anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan inaydan waxaa weeye ka amar qaadanin, soo idin maarta idinma farin. Innahu shaydaan lakum idinka adduun buu idin yahay mubiinu daahiru alcadaawa, cadaawaddiisu ay bannaanka taalloo caddahay. Waan icbuduuni soo idinma farin, acad baad ku tacallujinaysaa aniga iyo caabuda. Haadaa cibaadadaydu alla la caabudo ayaa siraadun waddaa mustaqiimun toosan. Wallaahi laqad adalla waa dhumiyey minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ibliis iyo shaydaan jibillan khalqi ayuu dhumiyey, makhluuq kaiiran fara badan. Falam takuunuu tacqiluun baa rabbi leh, soo kama caqliyaysataan. In badan buu dow ka daadiyey, hadaan uga tallaabsaday, wax ma aragtaan miya, waxna ma maqlaysaan, ninkaa waa cadow. Haadihi tani jahannamo weeye, allatii jahannamadii kuntum tuucaduun la idinku cabsigelin la idiin diyaariyey. Islowhaa galo oo ku gubta alyowma maanta bimaa kii sababtii kuntum aad takfuruuna kuwa gaaloobay. Qaala tacaala alyowma maanta rabbi leh nakhtimu waa daboolaynaa calaa afwaahihim, afafkoodaan daboolaynaa, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa eydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa marag furaysa arjuluhum lugahooda, bimaa kii kaanuu yagsibuun waxay shaqaysteen adduunyada ku soo shaqaysteen. Maalinkaa gacmihii baa waxaa weeye hadlahaya, lugihiina waa makhraati furahayaan. Walow nashaa waa rabbi leh haddaan dooni lahayn caasiyaalka adduunyada joogay gaalnimada laga kari waayey, la damasnaa waa madoobayn lahayn, tiri lahayn calaa acyuni indhahaaba nuurka ka qaadi lahayn. Fastabaquu kolkaasay kala ordi lahaayeen asiraada waddadii iyo bannaankay u carari lahaayeen. Fa annaa yubsiruun oo say wax u arkaa indhihii bay beeleen. Waa ma jirta. Walow nashaa haddaan dooni lahayn baa rabbi leh lamasakhnaahum waan dhalan beddeli lahayn calaa makaanatihim, meesha caasinimada lagu seebay iyagoo taagan ayaan waxaa weeye doorin lahaynba. Fama stadaacuu mayn awoodeen mudiyan inay horay u sii socdaan, walaa yarjicuuna mana ay soo laaban kareen, halkaasaa lagu angejin lahaa. Allah wuxuu lehy waman qofka nucammirhu aan cimri siino aan wakhti u kaadinno nunakishu waa dabagedinaynaa fi lkhalq, abuurkiisa waa la beddelahayaa. Afalaa yacqiluun dadku may wax garanaynin. Wamaa callamnaahu baa rabbi leeyahay rasuulka ma aanan barin ashicra gabay nabiga ma aanan barin. Wamaa yenbaqii jidna ma awla maaha lahu nabiga inuu gabay ku hadlana awla maaha. Ma ay weyddiisaan nabi allow maxaad ku qosashay? Waxaan ku qoslay mujaadalatu alcabdi rabbahu yowma alqiyaama, addoonka rabbi ama mukhaadaba riwaayo kale, addoonku rabbigii berri qiyaamada la murmi doono oo wuxuu dhihi doonaa Rabbiyow soo imaadan ballanqaadin inaan la idulmaynin? Haa, maanta cid kaloon u oggola inay igu maqhraati kacda ma leh. Haye maxaad rabtaa? Aniga ha laysu kaydaayo. Kolkaasa xubnihiisii baa daldalmahaya, wax qarinhayaanna ma jiro, waa yowma tubla saraa'ir. Kolkaasaa wuxuu dhihi doonaa idinkaan idin difaacahayey haddaabad igu marqad hawsha igu caddayseen loo yar igu noqoteen ood cadaab ku fafakanaysaan, bucdan Allah idinku fogeeyo, isagii baa laysu daynhayaa. Halkaasa hawshu waxaa weeye ayaa maaragtay maraysaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxaan daboolaynaa afkoodii, gacmihii baa hadli, lugihii baa maqhraati furahaya, wax la qarin ma jira, ogow bimaa kaanuu yagsibuun.
Lugta meeshii loogu socday, gacanta wixii lagu qabtay ayaa intaba waxaa weeye daldalmahaya, waa xubnahaagii wey, xubnahaagii baa hadlahaya. Rabbulciza waljalaal wuxuu leeyahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisaa layna barhayaa. Adduunka kuwa jooga markay cisyaanka samaynhayaan, haddaan doono indhahan madoobayn karaa meesha isagoo taagan dem, kolkaasuu dhihi lahaa: "Warshow, wax kalaa ku maray, bal bannaanku u yar orod." Oo ruux indhoola muxuu arkahayaa? Fa annaa yubsiruun. Mar labaad Ilah wuxuu leeyahay haddaan doono gebigooda waa dhalan beddeli lahaaba, waaman doorin lahaaba, meesha ay taagan yihiin xumaanta lagu samayn baan ku dhalan beddeli lahaa, nooc kaleaan ka dhigi lahaa. Marka ma uusan awoodeen meesha inu horay u dhaafo, inuu dib u soo laabtana muusan awoodeen, halkaasaa lagu qallajin lahaa. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala ciddaan cimri siinno sidaa ma ahaan doontee, waxaa weeye nunakishu fi lkhalq, abuurkiisaa waxaa weeye la beddeli, dib baa loo celin doonaa xagga awooddiisii, xagga waxaa weeye midabkiisii, caqligiisii, wax walba. Qofka markuu da'oob wuxuu gaadhi doonaa, haddii Ilaahay iska kaa daayaba, wakhti ilmihiis uu garan waayuu gaadhi. Ilmihiis uu keed ahayd waa ilmihiisii ogow. Qur-aankaana Eebbe ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka afalaa yacqiluun, dadku wax ma garanayaan miya? Qofkii laiska daayo, cimri la siiyo, waa la beddelayaa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wa jaa'akum annadiir. Abubakar baa laga soo wariyaa inuu yidhi: "Kafa ashaybu waalislaamu naahiyan." Cirrada iyo islaamka qofka oogu filan inuu xumaanta ka hadho. Kafa ashaybu waalislaamu naahiyan. Madaxaagi maxaa caddeeyey? Timahaagi maxaa caddeeyey? Hawshaadii oo dhan waa isbeddelaysaa. Araggii baa isbeddeli, hurdadii baa yaraan, cuntadii baa isbeddeli, waad soo godgodan. Mahaluma jar wiilka xoogga badnaa ordi jira wakaa, maxaa ku godgodoo ku jajabiyey? Hawl baa kuu taalla, waa lagu soo gaadhay. Ilaah waxaa subxaana wa tacaala hadday gaaladu dheheen nabigu waa shicir weeye, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay shicir ma aanan barin, mana habboona shicir inuu ku hadlo. Walidaalika nabiga qur-aanka intii hal mar loo mariyo xifdihi jiray, hal beyda intii nabiga loogu celiyey oo loogu celiyey 100 jeer buu keri waayey nabiga calayhi salatu salaam. Abubakar baa ugu celceliyey beyd nin shaacira uu qaaday, wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi, beydkii dhihi jiray satubdi laka alayaamu maa kunta jaahila, maalmuhu waxay kuu caddeen waxaad jaahil ka tahay. Wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi, darfa shacairtii bay ka mid ahayd. Khabarkana waxaa kuu keenahaya iyo warka qof aadan adu dirsanin oodan sahay siinin ayaa war kuu keenahaya. Beydkaasuu rasuulku ku celceliyey, waa qaban waayey calayhi salaatu wasalaam. Marka sideedabana shicirka iyo gabaygu xikmadna waa yahay, oo xadiid baa nabigu sidaa ku tilmaamay. Waxaa kaloo xadiid tilmaamay nabigu qofka calooshiisa gabay uu buuxin lahaa inay malax buuxisa oga khayr badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabaygaa waa kee? Midka islaamka lagu caayo, gaalada lagu ammaanhayo wey. Amaa qofka hadduu islaamka ugu hiilinhayo, dacwada ku garab taagan yahay, waa fiican tahay. Maca daalika haddana ninka culimmada ee caalimka ah inuu gabyaan noqdo gagabya maya. Alimaamu Shaafici nin ka gabay badnaa ma jirin. Nin wuxuu aha Ilahay xikmad u dhiibay, kolkaasaa wuxuu dhihi jiray: "Walowla shicru bilculamaa'i yasri", hadduusan gabayga culimmada fool xumaynaynin waxaan noqon lahaa shucarada carbeed ninka ugu gabay badan. Sidaasuu alimaam Shaafici ahaa, ma gebiyi jirin. Marmar abyaaryad uu saa yidhaahda ma ahaane, ama kitaabun maarata cilmiga uu nadmiye ma ahaane, ma uusan gebyi jirin. Marka xoogaa waa laga qurux badan yahay. Waashucaraa maxaan soo marray? Yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina istitnaa laga soo reebay. Marka shicirka iyo gabayga xikmadna waa leeyahay, xumaanna waa leeyahay. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacala nabiyullahi Maxamed waxuu la yimid waa waani iyo dikriya qur'aan weeye, ma aha gabay. Rabbigeen wuxuu leeyahay maxaa loogu dejiyey? Inuu u digo man kaana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin, ciddii nool inuu u digo. Nolosha waa ciddii waxaa weeye qalbigeedu nool yahay inuu u digo ayaa maaragtay yaa loola qur-aanka qofka nool buu waana u yahay. Innagoo dadka dhintay baan u aqrinaa, qul huwa la soo rida. Qur-aanka iyo ruuxan dhintay waxba kama dhexeeyo. Soomaali haddaana shaaficiyaan sheegannaa, soo ma shaaficiyaan nahay. Shaaficiyadu horta maxay tahay? Madiinba may? Waa wadaad sheekh magicii wey, Maxamed ibnu Idriis raxmatullaahi calayh. Shaaficiyada waa marka aan sheeganaynan aqoonin. Alimaamu Shaafici laftiisa ayaa dadka aan qabin sidaas. Wuxuu leey: "Waa laysa lilinsaani ilaa maa saca." Qofka camalkiisuunbaa wax u qabanhaya. Qur'aan baa annaanka laga soo aqriya, waxba ooma qabanayso. Laakiin waxaa laysla ogol yahay meelaha markii laga hadlana waa meelahay dadku qaarkood yidhaahdaan Wadaaddo diidi baa imaada, diin cusub la imaaday ee xuskii diidan, awliyadii diiday. Maya, wixii jiraa la sheegi. Wixii dadkaa dhintay wax u taraya waa la og yahay. Ducada muslimiintaa ka mid in loo duceeyo, sadaqada loo bixiyo layskuma khilaafsano. Yaa waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ah. Iyo inaad awqaaf u samayso, masjid u dhisto, ceel u sadaqayso, ahlu majara taabaha laga hadlo. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo nool bay carruurtiisii kulli wada dhinteen, iyagoo qaarkood waaweynaadana carruur dhaleen ayay dhinteen. Hal ruuxoo faataxa loo aqriyay kuma jira calayhi salaatu wasalaam. Isaga hadduu geeriyoy faataxa looma aqriyin. Marka ma wax ka dambeeyo diinaa jirta. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi: alyawma maanta nakhtimu waa daboolaynaa calaa afwaahihim, afafkoodaan daboolaynaa, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa marag furaysa arjuluhum lugahooda, bimaa shay kaanuu yagsibuuna adduunka ay ku soo shaqaysteen ayay ku marag furayaan. Walow nashaa, haddaan annaga Eebbaa dooni lahayn, ma aana doonine, la damasnaa waa tiri lahayn calaa acyunihim, indhaha nuurka ka qaadi lahayn, waa madoobayn lahayn, fastabaquu markaasay degdegi lahayn assiraada waddadiiyo jidka, fa annaa sideebay yubsiruuna wax u arkaa, indhihii baaba la madoobeeye. Walow nashaau haddaan dooni lahayn baa Rabbi leeyahay, lamasaqnaahum waa dhalan bedeli lahayn calaa makaanati meesha ay taagan yihiin ee markaa macsiyada ku samaynhayaan ayaan gebigoodaba suuro bedeli lahayn. Fama stadaacuu mayn awoodin mudiya inay horay meeshaa u dhaafaan, walaa yarjicuun inay dib u soo laabtaanna mayn awoodin. Waman qofka nucamiru aan cimri siinno nunakisu baa Rabbi le waa dabagedinaynaa filkhalqi abuurkiisa ayaan dib u gedinaynaayo. Jaanib kasta waxaa weeye waa la beddelahayaa awooddiisa iyo caqligiisa iyo wax walba. Afalaa yacqiluun, dadku mayan wax garanaynin. Haddii adduunyada laba shay laga dayn lahaa waa iska erficnaan lahayd. Laba shay haddii laga dayn lahaa waa ficnaan lahayd. Nin shaaciraana sidaasoo kale ku hadlay oo labadaa maxay yihiin? Wuxuu yidhi haddii laga dayn lahaa geeri iyo gabow, labada adduun ma laga dayn may labadaasaa sidii cajiinka xuu lagu dhex qooshay, labada intay ku qooshan yihiinna adduun waxaa weeye qiima ma laha. Maa diiba lilcayshi maadaamat munaqasatan ladaatuhu bidikaari almowti waalharami buu yidhi. Wallahi wuxuu yidhi adduunyo nolosheedu raaxo ma leh intii laba shay lagu walaaqay lagu calwiyey, labada waa geeri iyo gabow. Habeen markuu kugu darmadaba geerina waad u dhowaatay, gabowna waa maarata waa kuu kordhay. Isku soco un, ku soco un, marka dambe ceelkii baad afka kaga istaagaysaa. Qaala tacaala: wama qofka nucamilu aan cimri siinno nunakisu baa Rabbi le waa dabagedinaynaa fi lkhalqi abuurka, afalaa yacqiluun, dadku mayan wax garanaynin. Yacni dacfu alcaqli wa dacfu aljasadi baa intaba ayuu isbeddelahayaa qofkii. Wamaa callamnaahu rasuulka ma aana barin ashicra gabay ma aana barin, wamaa yanbaqii jidna maaha, awle maaha, suuragal maaha lahu nabiga gabay awle uma aha. In huma maa huwa rasuulku wuxuu la yimid ma aha ilaa dikrun waane iyo wa qur'aanu qur'aan weeye mubiinin cad, liyundir inuu digaana ugu dejinna man qofkii kaana ahaaday xayan mid nool, wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, waxa gaaloobay qur'aanka diidayna ay naar waxaa weeye ku sugnaato u waajibto. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu dha: walam yarow ma weyn arkayna u jeedin ama ma weyn ogeyn anna annaga Eebba khalaqnaa inaan abuurray lahum ayaga dartood aanu abuurray mimaa shay isagoo ka mid yahay camilad ay shaqaysay aydiina gacmaha ayaga ancaaman baan u abuurray nicmooley adhiyo lo iyo geel, oo fahum ayaga laa maalikuun, iyagabaa haddana milkiya. Adhigii geel iyo loodii lagu sameeyey, adhigaygii baad leedahay hortaagan, geelaygii, loodaydii hadaa ku tasarrufahaya, gaadhigaygii Ilaahay baa kuu sameeyey subxaana wa tacala, kuu sahlow ku siiyey, haddana adigii baa waxaa weeye maamulahayoo amarkeedii tawalliyahaya. Wadallalnaa baa Rabbile waan u laylinay lahum waxaa weeye dadka xoolihii baan hayin ooga dhignay. Fa minhaa xoolaha xaggooda ayaa rakuubuhum gaadiidkoodii ka ahaaday, wa minhaa xoolaha xaggooda ya'kuluuna ka cunahayaan, walahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa xoolaha dhacdooda manaaficu manfacooyin waxaa weeye yantaficuuna biha ay ku intifaacaan oo kale ayay leeyihiinoo fara badan oon la koobi karin. Kalintifaaci waxaa weeye biaswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaatha dhar baa laga dhiganhayaa, wa ilaa hayrihaa manaaficu bay leeyihiin, wa mashaariib caanana waa ka dhammaan. Afalaa yashkuruun baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ma wayn shukriyayninoo Allaha muncimka nicmooyinkaa u galay may cibaadada keligii siiyaan? Saasaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Yacni waa adilla yacni maaragtay Rabbi qudradiisa ku tusinaysa, iyo weliba imtinaanna waa ku jira. Xoolihii aan ku siiye baad leedahay maanta geelaygii, loodaydii, adhigaygii, gaadhigaygii baa Rabbi leh. Adigaa asagaana kuu sameeyagu. Allah wuxuu leh subxaana wa tacaala: ma wayn dadku arkaynin oon ogayn inaan u abuuray iyaga dartooda gacmahayga ugu sameeyey nicmooley ay ku intifaacayaan, iyagii milkiyeen, saa looma taaban karo, anaa iskale buu leeyahay.
Allihii siiyeyna waxaa laga yaabaa shukrigiisi inuu ka qaawan yahay. Weliba intaa laguma daynin, Allah wuxuu leeyahay waan u layliyey. Waxaad arkaysaa gabadh yan oo riti weyn dhowr iyo toban jir iska hoggaansanaysa, mar way fadhiisin, mar way kicin, xaggaasay u celin, say doonta yeelaysaa. Dadka qaarkood maba yaqaanaan geela. Qolaa beri waxay dhaheen, anagoo heli kara maarta dameer, maxaa ilmahayga riti iga saari? Marka qol meelaha Itoobiya degtay ahaayeenoo iska reer webi ah, anoo heli kara bay tiri muunkii hebel ahaa, geelown maxaa canugayga iga saari? Oo markuu la kacad waxay tiri fadhigaba diida saanihe, ilmahaygana kor buu ka saaran yahay. Marka gabadh yar baa kolla fadhiisin, kolla kicin, say doonta yeelaysa. Waa hawl adag weeye. Ilaah baa inoo leeliyey marka subxaanahu wa tacaala, dallalnaahaa lahum baa rabbi leh, hayin baan ooga dhignay layli say doonaan. Geeli wakaa waa laiska maali, loodii baa laiska maali, wahaluma jara. Qaar wuxuu le rabbi way fuulahayaan, gaadiid bay ka dhiganhayaan, hilbana way ka cunaan macaanoo cusub. Intaa keliya ma aha, manaafici kale ay ku intifaacaanoo badan baa jirta oo kuwa haddaan tirinayna suuratu naxli rabbi kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Suufkeedii iyo gardhadii geela iyo timihii riyaha, waxaanoo dhan baa gogol laga dhigtaa, maryo laga dhigtaa. Innagu haddii waan iska dambaynaaye, dad baa ku intifaaca. Waxaan keetiyadan laynoo keenahayn qabneen dhaxanta ka gashanayna iyo bustayaashan iyo gogoshan iyo waxaa dhan xoolaha dhogortooda laga sameeyaa. Innaga waxaa inaga xoolo badanna male ogow. Soomaalida dadka ugu xoolo badan bay ka mid tahay xagga xoolaha nool. Maca daalika waxaad arkaysaa nin 200 oo halaad leh, haddana waxaa weeye carruurtiisa xeerada lagaga guuray, gaadiid ma haystuu ku leh. Carabta hashay maalahayaan bay rartaan. Nin Soomaali laakiin hal dhadig haddaad rart ka war, waaba lagu diliba, waa lagu dilahayaa, habaar intii kow lagaga siiyo yaa lile bacwga malda hasha dhadig ku guuraayo. Carabtu hasha dhadig bay rartaan. Marka waa barakala'aan wey. 200 halaad leed, haddana carruurtaada xeerada lagaga guuray, gaadiid ma haysto. Soomaalidaa taqaana arrintaa ayada. Qaala tacaala, walam yarow, dadku ma weyn u jeedin, anna annagii baa khalaqnaa inaan u abuuray lahum ayaga mimaa shay xaggii xaalu ka ahda camilad ay samaysay aydiina annagii baa gacmaha yaga ancaaman baan u abuuray, khalaqnaa ku tacalluji, oo fahum ayagu maalikuuna, ayagaa iskaloo milkiya lahane xoolihii loo abuuray. Wadallalnaaha baa rabbile waan u laylinay, lahum ayaga xoolii baan hayin ooga dhignay. Fa minhaa xoolaha xaggooda rakuubuhum, gaadiidkoodii ka ahaaday ee fuulaan. Wa minhaa ya'kuluun, safiinatu alfadaa baa la yidhahdaa geela awrta lagu guuraayo. Walahum waxaa u sugnaaday fiiha xoolaha gudahooda manaaficu ukhraa yantaficuun, manaafic kalaa ugu sugnaatay. Wa mashaaribu, caano macaanna way ka cabbaan. Afalaa yashkuruun baa rabbi subxaanahu wa tacaala, ma weyn shukriyaynin. Intaa haddii nicmo loo galay maxay sameeyeen? Waxay daba dhigeen fiir alla xule, wattakhaduu waxay samaysteen min duuni illah, ilahay khayrkii xaaluu yahay, aalihatan wax la caabuday samaysteen, waxba tarin, lacallahum yunsaruuna, si loogu gargaaro cadaab aalihada oga dhiciso. Laa yastadiicuuna, aalihadii ma awoodaan, nasrahum, kuwa maaragtay caabudahayo iyo ayaga toona isuma gargaari karaan. Wahum mushrikiinta lahum aalihada jundun, ciidamay u yihiin, muxdaruuna loo kulmiyeyoo dee aalihada waa in la ilaaliyo oo subagga la mariyo oo daqsiga laga celiyo, aalihadii bay ilaalinayaan. Tafsiir kalena waa la mariyaa. Falaa yaxsunka baa rabbi leh rasuul Allah yaan ku murugelinin qowluhum hadalkooda ay shirki iyo kufri ku hadlahayaan. Ina annagii baa yaa naclamu og maa waxa yusiruun ay qarsanhayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan, waa ognahay labadaba. Awalam yara alinsaanu, insaanku ma wuusan ogayn, anna annagii baa khalaqnaahu inaan abuurray isaga ka abuurray min nudfatin candhuufiya mani, fa idaa huwa insaankii khasiim, mid waxaa weeye murmahaya, mubiinun murankiisa inuu cad yahay. Wa daraba waa sameeyey lana annaga eebbaa maalan tusaaluu noo yeelay, wa nasiya hilmaan insaan khalqah, isaga abuurkiisa buu hilmaan wixii laga abuuray. Qaala markaasaa wuxuu yidhi caasinimadiisa, man axadkee baa yuxyii noolayn alcidaam, lafa burburayaa soo noolayn kara, walxaaliya ramiim, weliba laftu ay burburtay budan noqotay. Qul waxaa tidhahdaa suubane, yuxyiihaa waxaa noolayn lafta dhimatay alladii allii anshaha abuuray awala mara, kolka hor laftan xaggay ka imaatay? Candhuuf baa laga abuuray. Wahuwa allahana caliimu waa alle og bikulli khalqin, abuur kasta kulliga alla waa la socdaa, waa og yahay. Alladii allihii baa noolayn jacala yeelay lakum liajlikum, idinka dartiin wuxuu sameeyey min ashajari alakhdari, geedka qoyana cagaar alla wuxuu idinka yeelay naaran dab, fa idaa antum minhu tuuqiduun, geedkii qoyanaa ayaad waxaa weeye dab ka shidanaysaan, waana qoyan yahay. Madagtii way baadiyaha lagala bixi jiray. Awalaysa ma wuusan ahayn alladii Allah khalaqa abuuray asamaawaati cirarkii waalarda dhulalka biqaadirin mid awooda ma wuusan ahayn calaa an yakhluqa inuu abuura midlahum ayagoo kale? Balaa, inuusan awood iska daayo waa awoodaa. Waweebana alkhallaaq, Alla waxaa weeye abuurid badan lijamiici almakhluuqaat, alcaliim alle cilmi badan weeye bikulli maa khalaqa wayakhluq, laa yakfa calayhi shay. Wixii uu abuuray iyo wuxuu abuuri doono intaba Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Innamaa wax kalama haddaad culays moodayso, amruhu Eebbe maamulkiisa, idaa araada hadduu doono shay-an, iijaada shayin, inuu shay ahaysiiye Allah hadduu doono, an yaquula waa inuu u yidhaahdo lahu shaygii kun, shayaw ahaw, fayakuun waaba ahaanayaa. Amarka Eebbe bayna kaaf wa nuun buuba ahaadayba. Fa subxaana aladii adduunyadaa idil hadduu yidhaahdo kun, baaba, khalaas, kun haddana samaysa sidii wey. Subxaana waxaa ceeb loo nasahan alladii Allah biyadii gacantiisa uu ku sugan yahay malakuutu kulli shay, wax la arkay kulligii milkigiisa Allah iska leh. Wa turjacuuna ilayhi ila Allah, Allahaasaan lidiin celin doonaa haddaad adduunka dhaaftaan ood dhibataan. Xisaab iyo jazaana meeshaa taalla, meel waxaa weeye fadhi ku dirara ma aha, lagumana cabba casiiriya waxaa weeye qaxwo isii ma taallo, abaal iyo jaza meeshaa yaala iyo xisaab ayaa taalla. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala markii laga soo hadlay nicmadaa faraha badan ee addoommada loo galay, la rabay allihii muncimkaa u nicmay inay ku shukriyaan, addoommo baarri a noqdaan, ayay yeesheenba asnaam iyo baskeedsa caabudaan oo isleeyihin waxaa weeye kuwanaa noo hiilin doona. Haaulaa'i shufacauna hee cinda Allahi waa kay yidhaahdeen, maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allaahi zulfaa. Waxaan u caabudaynaa waxaan inay berri Ilaahay noo dhoweeyaan, nooga shafeecaan. Qaarkood baa markaad hadalkaa tira kuula murma ku leeyahay, madaxweynaha waddanka hadda misaga saa u socota muu geli kartaa bay ku leeyihin. May, waa in maarata lagu ballamiyo dad idin dhexeeyo, kuwanna inay wax tarayna waa ognahay, laakiin hadhow Ilaahay bay nooga ergayn doonaan baa lagu leeyahay. Sheekadaas waxba kama jiro. Allah wuxuu leey ma awoodaan aalihadan la caabudahayo kuwa caabudi iyo ayagaba inay wax u taraan ma awoodaan, dur iyo nafci midna ma laha. Weliba mushrikiinta aalihaday yihiin ciidamo ilaaliya, aalihada ilaalinhayaanba oo ay ka ilaalinhayaan waxaa weeye inay dayacanto, xoolaha derderaan, la xado, la jebiyo, daqsiga laga celin. Tafsiirkaa waa tafsiir culimo badan maraan. Haddii wahumta laga dhigo aalihadiina iyadana waa sax. Wahum waxaa weeye aalihadu jundun waa ciidamo lahum mushrikiinta u sugnaadayoo muxdaruuna kulligood naar lagu diyaarin doono. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa taala, rasuul allow, nimankan hadalxumadooda waxba iyan ku murug gelinayn, hadalka kufriga iyo gaalnimada. Annaga Eebba'gu waxay qarinayaan iyo waxay muujinhayaan labadu agteeda waa isaga mid. Aayaadka dambe, walam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfa. Nin caasi oo gaal ah oo Caas ibnu Waa'il la odhan jiray, Ubay ibnu Khalafna riwaayaadka qaar baa qora, ayaa nebigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasa wuxuu uhi, Muxamedow, lafahan burburay baa la soo nooleen miyaad leedahay? Intuu laf soo qaaday, weliba duqahoo duug ah, isagoo saa u jejebinoo saa u budaynayo, waxaana dadka ugu sheekaynaysaa miyaa buuhi ee in la soo celin la noolayn doono. Kolkaasaa rasuulku intii lagu dilo lagu soo bixiyo yaa naar lagu geyn haddaad gaalnimada ku dhimato. Sidaasay ku imaadeen. Kolkaa Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala, insaanku ma iloobay inaan isagan laftiisa u hadlay candhuuf ka abuuray? Haddana maanta waa murmahayaa isagoo ismood inuu tabar leeyahay. Aniga Allahna wuxuu ii maelay baa tusaaliya tilmaan, abuurkiisina waa hilmaamay, candhuuf baan ka abuuray. Oo wuxuu leeyahy laf yaa noolayn kara burburtay, isaga miis iloobay. Maanta laf baaba taalle, xaggeed kolka hore maxaad ahayd adoo cadam ah? Insaanka waxaa soo martay waxaa weeye lam yakun shayan madkuura, xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Wakhti aada jirin baa ku soo martay, candhuuf baa lagaa abuuray mustaqdara. Maanta laakiin lafahaagii baaba yaallaba. Ilah wuxuu leey waxaad ku tira rasuul Allah, waxaa noolaynaya lafahan allihii marka horeba ahaysiye abuuray, khalqi iyo abuur walbo dhanna ka warhaya. Waa Allaha geedaha cagaaran dabka idiin geliya hursanaysaan. Madag ma la yaqaannaa? Madag wiilasha ku dhashay magaalada ma yaqaanaan. Caawiyaa nagala joog adeer, ma taqaana madag? Ma taqaana? Maxaana weyn baaba taa adiga geel maa soo raacin miya? Haye, yaa kaloo ii fadhiya? Madag ma taqaanaa? Ya ina Xaji Maxamed, madag ma taqaan miya? Waa wax idinka maqan, ogaada, wax idinka maqan weeyaan raggaan garanayne. Ya adi laftaashu waa qarni horaa kugu dambaysa, waa ilowdaan malay. Ree magaal baad laftaad mar horaa kugu dambaysa, waa ilowdaan malay. Waad garan soo ma? Adoo weyn baad magaalo soo gashay. Marka madagtu waa dadka reer baadiyaha markay meel degaan oo dabna ayn wadanin, waa warshad wey dadka waxa ku shaqaysta ilaahiin. Geed unbaa la soo goyn, laba laamood baa midna saa loo dhigo meeshaan laga dulayn, mid kalena meesha unbaa lagu qaban. Anaa in badan sameeyey markaan geeli jirka ahaa, laba goor baa saa ugu dhufano, dhuxul bay soo tuuraysaa.
Ya waa laba shay oo diddaan ah. Geedka waxaa laga yaabaa haddii la jebiyo inuu qoyan yaho, dhacaan iyo biyo ka yimaadaan, weliba madheerhkaoo kale iyo geedka yucubkaa iyo geedahaasa aad u fiican. Weligaana kabriid iskumaana daalin markaan geeli jirka ahayn, baashaan baan isku dhufanaynaa meeshaad degtaba ama safar aad tahay. Ya meelo kalena Ilahay baa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha fiiri nicmadu inoo galay, geed cagaaran ayaa waxaa weeye Allaha sidaa wax yeelay bay ka dhigan tahay. Miyaan soo celin karin aan soo noolayn karin qof dhintay? Geedka qoyanaabu dabkaaga soo saarhayaa. Waa laba shay oo diddaana wey, qoyaan iyo dab, waa laba shay oo la kala ilaaliyo. Ilaah marka geed buu ku wada kulmiyey. Ma wuusanayn Allah cirya dhulba abuuray mid awooda inuu abuuro waxaa weeye kii dhintay oo kale? Allaha waana khallaaq caliima subxaanahu wa tacaala. Haddaad moodaysa arrintiisu Allah inay wax ku culus yahay, wuxuu doonaa kun weeyaba fayakuun, waa ahaan hayaa. Ilaah baa ceebla. Allaha milkii oo dhan malakuut, wowga iyo ta'da lilmubaalaqa lagu siyaadiyey, mulku bay iska ahaan lahayd. Fa subxaana aladii biyadihi mulku kulli shay. Marka malakuut wowga iyo ta'da mubaalaqa weeye, Allahaasaa loo laaban. Qaala tacaala: wattakhaduu waa yeesheen min duuni illaah, ilaah sokadiisa waxay samaysteen aalihatan, waxay caabudaan bay samaysteen, lacallahum si yunsaruuna loogu hiliyo loogu gargaaro. Laa yastadiicuuna ma awoodaan aalihadu nasrahum kuwan hiilkooda iyo gargaarkooda. Wa hum waxaa weey mushrikiintana lahum aalihada jundun ciidan bay u yihiin muxdaruuna ilaalinhayo maarata ka mancinayo inuu dhib gaadho. Falaa yaxzunka rasuul Allah yuusan ku murugelinin qowluhum hadalxumadooda. Ina annagii baa naclam waa ognahay maa wax yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay qarsanayaane xumaana iyo waxay muujinhayaan labadaba waan ognahay. Cagsigeeda qofkii wanaag qariya xumaan wanaagna muujiyana Ilaah waa og yahay. Walam yara alinsaan, insaan ma wuusan ogayn anna annagii baa khalaqnaa inaan abuurray hu insaankii min nudfa, candhuufaan ka abuurray. Fa idaa haddaan abuurray wa insaankii khasiimu waa mid murmahayo mubiin murankiisu cad yahay. Qaala tacaala: wadaraba waa yeelay baa rabbi subxaanahu wa tacaala lana annaga wuxuu noo sameeyey maalan, tusaaluuba ii sameeyeyba aan habboonayn, waana qiyaas faasida weeye. Qudratu alkhaaliqi biqudrati almakhluuq ayuu waxaa weeye garab dhigay. Daraba waa sameeyey lana annaga maalan tusaalo, Ilaahay baa leh. Wanasiya hilmaan khalqahu abuurkiisa u hilmaan wixii laga abuuray. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: man axadkee baa yuxyii noolayn alcidaama lafa yaa noolayn kara walxaaliya ramiim laftu ay burburtayba? Qul waxaa taa rasuul Allow, yuxyiiha waxaa noolayn alladii allihii anshaha abuuray. Kolka hore xaggay ka imaatay? Awala mara, isbilowga hore allihii abuuray ee ahaysiiyey baa haddana soo noolayn. Wahuwa Allahana caliim waa alla ogo u cilmile bikulli khalqin, abuur iyo uun kasta Ilaahay waa og yahay. Alladii allihii baa noolayn jacala yeelay lakum liajlikum idinka darteed min ashajari geedka xaggiisa alakhdari cagaarinee qoyan ayaa naaran dab eebba idiin geliyey. Fa idaa antum idinka minhu geedka xaggiisa ayaa tuuqiduuna ka hursanaysaan. Fa huwa alqaadiru calaa ikhraaji diddi min addiddi bay ka dhigan tahay. Allah geedka biyaha qoyan idiin geliyey, kii dhintayna waa soo celinhayaa. Awalaysa ma wuusan ahayn alladii khalaqa asamaawaati waalard, Allah cirya dhulba abuuray, biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum ayagoo kale, kuwii dhintay oo kale? Balaa, inuusa awood iska daayo waa awoodaa. Waweybana alkhallaaq, alla abuurid badan weeye lijamiici almakhluuqaat, alcaliim alla cilmi badan weeye bikulli maa khalaqa wayakhluq baa Rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Innamaa wax kale ma amruh, Ilaahay wuxuu doonay idaa araada hadduu doono shay-an wax iijaada shay an yaquula inuu yidhaahdo wey lahu shaygaa kun ahaw, fayakuun shaygana waaba ahaanayaa. Wa min dalika alimaatatu waalixyaa waalbacd wannushuur baa sidoo kale diliddii iyo noolayntii iyo waxoo dhanna kuntaa un weeye uun. Fa subxaana waxaa ceebla alladii Allaha biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay malakuutu kulli shay, wax la arkay ideelkii mulkigiisa. Wa turjacuuna ilayhi ila Allah, Allahaasaa laydiin celin doonaa lilxisaabi waaljazaa'i waalciqaabi waalthawaab ayaa Allah laisugu celin doonaa. Suuratu Asaafaat. Suuraddani waxay ka mid tahay suwarkii nabiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra, intuu nabigu Maka joogay. Waa suurad sideeda kala gaaban, laakiin aayaadkeedu waa badan yihiin. 182 aayadood wey suuraddan. Suurado yaryaroo waxaa jira aayado badan. Suuratu Shucaraan ku soo marray Qur-aanka suuradda labaada, Suuratu Shucaraa wax ka aayad badan Suuratulbaqara unbaa jirto oo 280 aayadood, ayadana waa 227 aayadood. Qur-aanka suuradaha dheerdheer oo dhan iyadaa ka aayado badan. Suuraddana sidoo kale way aayado badan tahay. In sha Allahu tacaala waxaa ku iman doona qisas Ilaah subxaana wa tacala ambiyadiisa qaar ka mida laga qisoon doonay suuraddu keeni doontaa. Bismi illaah, alle magaciisaan bilaabi, allihii Arraxmaan naxariisanay, Arraxiimi naxariisanahayey. Qaala tacaala Rabbulciza waljalaal wuxuu leeyahay: waasaafaati waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, assaafaati safanaysay, safan safasho. Fazaajiraati falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, azzaajiraati kaxaynaysa daruuryaha, zajran kaxayn iyo canaan. Fataaliyaati falmalaa'ikati baan ku dhaartay, attaaliyaati waxaa weeye aqriyaysa, dikran qur'aan. Inna ilaahakum la waaxid, macbuudkiinna waa mid. Dhaarta intaasaa ka dhalatay. Muqsamu calayhi kaasuu noqday allihii waxaa weeye rabbusamaawaat, cirarka uu rabbiga ahaa, waalardi, dhulka uu rabbiga ahaa, iyo wamaa baynahumaa, bayna asamaawaati waalardi baa rabbi rabbigooda yahay oo maamula u abuurtay. Wa rabbu lmashaariqi, meelaha qorraxdu ay ka soo baxdo allah uu rabbiga allaha weeye. Ilah wuxuu le: innaa annaga eebba zayannaa waa qurxinnay, assamaa'a samada addunyaa hoosaysa, biziinatin qurux baan ku qurxinnay, ka beddelo alkawaakibi xiddigaan ku qurxinnay. Waxafidnahaa baa rabbile waa ilaalinnay, xifdan ilaalin samadii xiddigaha lagu ilaaliyeyba. Yaa laga ilaaliyey? Min kulli shaydaanin baa laga ilaaliyey, maaridin khayr oo dhan ka mudhxay. Laa yasamacuun, shayaadiintu ma maqlaan, ila almala'i jamaacada alaclaa sarraynta badan oo malaa'igta waxba kama maqlaan. Wayuqdafuuna waa la gantaaleeyaa, min kulli jaanib dhinac walbaa shayaadiinta gantaal lagaga ridhayaa, duxuuran fogayn la fogaynoo la dheeraynhayo. Walahum shayaadiintu u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo waasibun daa'im ah. Waasibku waa daa'im. Walahu ddiinu waasib baan mari doonnaa, cibaadada waasibku Ilaahay leeyahay. Tanna waxaa weeye waa cadaab waasiba. Ilaa man shaydaan ma ahaane khadifa soo dafay, alkhadfata xoogaa buu malaa'igtii ka soo dafay, mustariqu samci baa la yidhahdaa. Hadduu dafay, fa atbacahu waxaa raacay shihaabun maaragtay gantaaloo haaqibun duleelin baaba raacayba. Saasaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Suuraddii way bilaabatay. Ilaahna subxaanahu wa tacaala dhaar buu ku bilaabay. Dhaartaana waxaa weeye wixii loo dhaaranayey inna ilaahakum lawaaxid weeye. Halkaa weeye ujeeddada. Ilaahna waa u bannaan tahay wax walbo makhluuqiisa inuu ku dhaarto, yaa Ilahay u bannaan subxaanahu wa tacaala. Iyadoo shaygu Ilaahay ku dhaaranhayo, haddana waxaa weeye qadarin gaara uu leh oo xigmad ay ku jirto, haddana Ilahay wuxuu doonuu ku dhaaranayaa. Adiga laakiin maya, laa taxlifu ilaa billaah, Ilaahay mooyaan wax kalood ku dhaaran karta ma leh. Walaa nabi walaa malag walaa waxaa weeye ayaadan ku dhaaran karin Ilaahay ma ahaan. Asmaadiisa, sifaadkiisa, daatadiisa maa wax kale kuma dhaaran kartid. Inaad idaafaysa waad yeeli kartaa, wa rabbulmasjid aad tiraa, wa rabbulbeyt baan ku dhaartay, Kacbada Allah iska leh, laakiin wax kale kuma dhaaran kartid. Nabiga sidaasaa ka sugan, waana shirki iyo gaalnimo weeye hayrka alloo lagu ilahay hayrka lagu dhaarto. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala waa dhaartay malaa'igta safanaysa, alle agtiisaan ku dhaartay. Wa innaa lanaxnu saafuuna wa innaa lanaxnu almusabbixuuna, aayad kale. Rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlahayo: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Malaa'igtu maxay u safanaysaa? Cibaado. Safkii salaadda lagu barahayaa. Marka Ilaahay agtiisay safataa, shaqadeeduna waa tasbiix iyo cibaado weeye malaa'igta Ilaahay ku ilhaamiyey subxaana wa tacaala. Mar labaad malaa'igta baa lagu dhaartay. Allah wuxuu le: malaa'igta daruuraha kaxaysa ee canaanina kaxaynayso ayaan ku dhaartay. Mar saddexaad malaa'igta qur-aanka waxaa weeye dejinaysa aqridaan ku dhaartay. Dhaartii waxaa ka dhashay axadka aad caabudaysaan waa mid, cid kaloo labaysa ma jirto. Oo waa kee? Waa Allaha cidhadh iyo dhulalba abuuraya waxa u dhaxeeya, waa Allaha abuuray meelaha qorraxdu ay ka soo babaxdo, almashaariq. Ilaah markaas wuxuu lehy subxaana wa tacaala: samadii waa qurxinnay, qurux baan ku qurxinnaye. Waxaa weeye wax dhalaalahaya waa la sheego, alkawaakib qurxa oo xiddigo wey, oo xidiguhu xigmado saddexa buu qur-aanku sheegay, wax kale laakiin ma jiro. Tasyiinan lisamaa iyo waxaa weeye rujuuman lishayaadiin iyo calaamaatin yuhtadaa wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Xidigaha saddexdaa xigmadood baa ku jirta: cirkoo lagu qurxiyey, shaydaankoo lagu gantaaleeyo, iyo dadkoo ku garta jihada marka ay u socdaan. Marka dadka baadiyaha markay habeenkii dhumaan oo kale, war waxaasoo xidig hebel amaa buu leey, war xaggaasi carrada inaga jirtaa. Xidig waxaa jira qudub la dhihi jiray, ma garanaysaan Xaji Maxamed? Carradan intaan joogna weligaan maan arag qudub. Yaa garan? Maxaa idinku dha? Xageed ka imaateen? Xidig meeshaa bidhbidhbidh ka dhihi jiray oo la dhihi jiray waa kaa qudubki adeer hayse ma jirin.
Wakaa xidigii qudubkaa la dhihi jiray. Waddankan intaan imaana weligii ma arkin. God baan ku jirnaa. Kenya waa god. Saadu xaggaa markaad u soo foorarsanayso, xabaal baan ku jirnaa, god ma arkaysi. Marka qofka xidigaha wax ka yaqaano, xidigaha inaad qaabkaa u baratana maya. Nabig wuxuu yidhi qofka xidigaha wax ka barto, qaabkaa u barta, wuxuu barta qayb min asixir ah ayuu bartay. Innagu marka qaab kalaan u barannaa. Caawa waxaa weeye maaragtay hebiilkana xidiga urur iyo hebel baa wiil baa dhashay, urur baa la dhahaa magaciisa, kan weeye xidigta hebel guduud baa la gabadhi dhima dhalataa, saddex nin baa ka dhiman. Waxaasoo Soomaalida ma sheegi jirin, waxba waxaa kama jirin. Xidiguhu waa makhluuq, wax dar iyo dur iyo nacfi hayaan ma leh, sanadu waxba ma hayso. Nacam, nacam, haa, roobka iska daa hawsha hadda haddaan galeed anno carradaas waa hawsheeda way hormartaye. Rag waxaa jira ba loo soo imaan markuu sanad yar ku laato, weliba bal waxar maxaa xidig cirki bal ka war maxaad haysaa? Marka wuu iska hadlay, kol wuxuu ku dhihi sanadan kol waxaa weeye xoolaha biyaa layn, lafihii xoolahii dhammaaday doog baa qarin, waa laga kordhici. Kolla wuxuu ku dhihi kee wallaahi baan laba imaanayni, waa lagu kala carari. Ya aad baan ugar, Allah naxariista, faqiih caalim u ahaa. Waan la fadhiistay, aad baan ula saaxiib, in badan baan la joogay, raxmatullaahi calayh. Sayid Xaaji Cali waxay ku dhinteen Qalaaf. Labada ninba arday baan u noqday, Allah xifdiyo. Marka Ilah wuxuu leeyahy xidigii cirkaan ku qurxinnay, weliba waan ilaalino, cirkaan ku ilaalinay. Shayaadiintuna waxaa weeye ma dhegaysan kartaan malaa'igta kore qadaha iyo qadarka waxaa weeye ka shaqaynaysa. Gantaal baa la dhic dhinac walba fogaynaya, cadaab daa'imana waa leeyihiin. Laakiin waxaa jira mid la yidhaha mustariqu samc, waa iskor fuuli shayaadiintu, iskor fuulfuuli, say isu kor fuulfuuli, mid baa xaggu u dhowaan, kolkaasu xoogaabu soo xadhayaa. Kolkii la ogaada meesha inuu waardiyihii malaa'igta wax ka xaday, gantaal baa laga dabageyn. Kolkuu arko gantaal go'ayo wixii wuu sii tuuri, midka ka hooseeya ku tuuri, wuu sii tuuri, sii loo wada midka dhulka u joogay ee kuhaanka la odhan jiray ee insigaabaa lagu soo tuuri. Nabiga xadiid ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kiibaa marka wuxuu samaynayaa wixii yaraa malaa'igta laga soo dafay iyo wuxuu ku darayaa mi'ata kadba min cinda anfusihim, nabiga 100 beenood buu ku daray. Kolkaasuu wax sheegi, wixii baa sidii u dhacaya. Ninkaa waa nin awliya, wax alla wuxuu sheegay sidii buu noqon, ummaddii baa ku dhaqaaqi. Weli weeye ninka awliye wey, wuxuu sheegay hal maalin buu 100 beenoodna waa ku daray ogow. Waxaasoo dhan rasuulka inooga diga calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: wasaafaati walmalaa'ikati baan ku dhaartay, asaafaati safanaysay safan safasho, falmalaa'ikati fazaajiraati malaa'igti baan ku dhaartay waxay kaxaynaysay daruurta zajran kaxaynaya canaan, falmalaa'ikati baan ku dhaartay attaaliyaati aqriyaysay dikran qur'aanka. Inna ilaahakum macbuudkiina lawaaxidun waa mid allihii weeye, rabu samaawaati waalardi cirar iyo dhulba uu rabbigahaa, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya, wa rabu lmashaariqi meelaha qoraxda ay ka soo baxdaan uu rabbigahaa. Ina annagii baa zayannaa qurxinnay assamaa'a addunyaa cirkan hoose biziinatin qurux baan ku qurxinnay, alkawaakib xidigaan ku qurxinnay. Waxafidnaahaa masdar weeye, caamilkii baa maqan, waan ilaalinay xifdan ilaalin. Cirkii weeye xidigaha lagu ilaaliyey. Maxaa laga ilaaliyey? Min kulli shaydaanin, shaydaan kulligii baa laga ilaaliyey, shayddaankaasoo maaridin mudxay. Maradka waxaa la yidhaahdaa shajaratun mardaa, geedka markay caleentu ka daadato uu eber yahay ayaa la dhahaa shajara mardaa, waa geed caleen la'aan. Ninka markuusa garhlayn maxaa la yidhahdaa? Amrad baa la yidhaha, amrad, wiil yaroo garhlaa waa amrad. Marka maaridin waxaa weeye khayr oo dhan buu ninkaa isaga ka mudxsay, shaydaanka khayr oo dhan buu ka mudhaxay. Laa yasmacuuna baa rabbi lama dhegaysan karaan ma shayaadiintu ila almala'i jamaacadii alaclaa sare. Wayuqdafuuna waa la ganahayaa, gantaallaa lala dhici min kulli jaanibin dhinac walbaa laga gantaalayn, duxuuran waxaa weeye dheerayn iyo fogayn la fogaynhayo. Walahum shayaadiintu u sugnaaday cadaabun buu sugnaaday waasibun daa'im ah. Xidigtu markay dambaabur ka soo godo walaalala dhacdo maxaa la dhihi jiray? Ya gaala ku dhacsa lama dhihi jira. Ya waa fitra Ilahay dadka ku abuuray wey. Xidig baa dhacday baa la xidigta meesha ku taalla waa wax ka soo gay madfac wey. Marka waa fitra Ilaahay dadka ku abuuray. Carruurteed magaalada gaalo ku dhacday maxay ka yaqaanaan? Walaa shay. Marka xidig markay soo dhacdo dambaabur waxa dhihi jiray gaalo ku dhac. Gaalada la sheegay waa shayaadiinta ogow, shayaadiinta wey iyo gaal oo dhanba. Ilaa man shaydaan maan khadifa dafay alkhadfata dafid soo dafay, fa atbacu dan uu raacay shihaabun baa raacay gantaal maarata haaqibun duleelinhaya. Fastaftiin baa rabbi rasuul alla weydii, ay ahum ayaga gaalada miyaa ashaddu daran khalqan abuurka aman miyaa daran khalaqna aan abuurray makhluuqa kale ah? Ina annagii baa khalaqnaahum abuurray ayaga min tiinin dhoobaan ka abuurray asalkoodii, dhoobadaasoo laasibin gacanta ku dhegaysa. Bal cajibta rasuul Allah waad la yaaban tahay, bimacnaa ma la yaaban tahay wey takdiibkoodiiyo inkaarkooda bacdiga ay inkirhayaan.
Miyaad la yaaban tahay? Wayaskharuun waxaa ka sii maartay, waacjabu min inkaarihim wa ablaqu baa meeshaa ku jirta. Yaabidaada ay gaalnimo aad la yaabanta waxaa ka sii daran adigiibaba kuu jeesjeesayaanba. Kolkaasay leeyihin aidaa awhadda wayaskharuun waidaa dukiruu, haddii la waaniyo, laa yadkuruuna, waana qaadan mahayaan. Waidaa raw, hadday arkaan, aayatan, mucjizo hadday arkaan, yastaskhiruun, waa ku jeesjeesahayaan. Wa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdaan, in haada maa haada, waxaan Maxamed la yimid wax kale ma aha ilaa sixrun, fal weeye, ay mubiinun, fallimadiisu caddahay. Aidaa mitna, haddaan dhimanno, iyagii baa hadalkii wata, wa kunnaa turaaba, ciid aan noqonniyo carro, wa cidaaman, lafa aan noqonno, ainnaa lamabcuuhuun, kuwa la soo saari miyaynu nahay? Awa aabbaa'una, aabbayaal miyaa la soo saari, aabbayaalkii alawaluuna ee horreeyey? Waa inkir qiyaamada bacdiga la inkirsan yahay. Qul waxaa taha rasuul allow, nacam haa, waa laydin soo saari, walxaal baa laydin soo saaray weliba antum idinka daakhiluun aatiin kuwa dullaysan. Fa innamaa hiya, wax kale mabaa soo saariddu, zajratun, waa qaylo, waaxidatun, mar unbaa buun la afuufi, buub la siin, kulli waaba la taagan yahayba. Fa idaa hum, waaba ayagoo yanduruuna, fiirinhaya waxa lagu samayn doonay fiirinhayaan addoommada. Wa qaaluu, markaasa waxay yidhaahdaan, yaa weylanaa, hoogeenne, haada kan yowmu ddiin, waa yowma alxisaabi waaljazaa, abaalmarinta maalinteedii haddaan joognaa. Haadaa kan yowmu alfasli, qadaha iyo kala baxa maalintiisii weeye, addoommada la kala bixinaya caddaaladdu jirtay. Alladii yoomkaasu kuntum aad ahaydeen bihi yoomka tukadibuun baa la odhanayaa, maalinkaad beeniseen weeye. Uxshuruu, malaa'igtii baa lala hadlayaa, kulmiyo isu keena, aladiina waxa dalamuu gardarsaday iyo wa aswaajahum, waxaa weeye amhaashooda. Aswaajtan xaasaskii maaha, hadday doonaan ha noqdeen, haddayba xumaayeen naageena ha ku darmadeen meesha, laakiin aswaajta maanta waxaa loo jeedaa ashbaahdoodii iyo anwaacdoodii baa la kulminhayaa. Wamaa kaanuu yacbuduun, iyo waxay caabudahayeen min duunilah, eebba sokadiisa. Kolkaasaa la odhan malaa'igtii, fahduuhum, nimankaa ku toosiya oo ku kaxeeya, ilaa siraati aljaxiim, naar huraysa waddada qaadsiya leleh. Allahuma najinaa min annaar. Qaala tacala wuxuu waqifuuhum, joojiya, innahum mas'uuluun, kuwa wax la weyddiin weeye, joojiya rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii baa la odhan hayaa. Kolkaasaa lala hadlay, waxaa la leeyahay, maa lakum, maxaa idinku wacanoo, laa tanaasaruun, ma isu hiilisaana wax iska dhicisaan? Maxaa jira maanta? Waa xaalkiinna waa isbeddele. Bal inay wax iska dhiciyaan iska daa, hum nimanka alyowma maanta mustaslimuuna, waa isdhiibeenoo way hoggaansameen. Adduunkaa laga waayay midda ayada in la hoggaansamo la isdhiibo. Maalinkaa wax xagga u leexan kara ma leh, caasi ma jiro, nin walba luquntuu dhiiban hayaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisuu la khitaabay. Rabbi wuxuu le subxana rasuul alla weydii nimankaa mushrikiinta, bal su'aal u bardhigo, waxaa weeye waxa weydii ee bacdiga inkirahaya, ayaga miyaa daran abuurkooda mase khalqigaa kale ee cidhar leh dhula leen abuuray baa ka daran oo ka adag? Bal weydii ayaga waxaan ka abuuray baa rabbi le dhoobo gacanta ku dhegayso, oo asalkii abulbashar Aadam baa halkaa laga abuuray. Mase rasuul Allah waabad la yaabanta nimanka gaalnimadooda, waxaa ka sii yaab badan adiga xaqa u sheegaya bayba kugu jeesjeesayaan, taasaa ka sii yaab badan. Haddii la waaniyena ilah wuxuu le ma waana qaadanayaan. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Kolkuu Ilaahay qur-aanka meelo badan leeyahay, nabi allo waani, fa ina adikraa hee tanfacu almu'miniin, waanadu yahay wax u tartaa qofka qalbigiisa qoyan yahay, raxmad ay ku jirto ayaa Ilaahay markii lagu cabsiiyey aayaadkiisa iyo ciqaabkiisa ayuu maarata qalbigiisa wax dareemaa. Amaa kuwan kale, waidaa qiila lahum, aayadda maxay ahayd? Ittaqi illaah akhadat alciza bilithmi, waaba isankuu taagayaaba, seeda idhi kartaa ittaqi illah, Ilahay ka cabseeda idhi kartaa, waaluma jar. Marka waxaa yeeli taana qalbigiisibaa angegay. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowm, iimaanku wax la qaadan lahaabaa meesha gawaano eber weeye. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, aayad hadday arkaanna waa ku jaasjeesaan. Kolkaasa weliba waxay yidhaahdaan, waxaan Maxamed la imaaday waa sixir iyo fal bannaanka iska yaalla, li'anna sixirku ruuxuu beddelaa, ruuxuu waxaa weeye ta'hiiriya, qur-aankan la iskama xajin karo, waa ku ta'hiirin hayaa ama iimaan low. Nimanku luqadday garan hayeen, marka qur-aanka xooggiisa iyo xaqnimadiisa waa arkahayeen. Jinka markii lagu dul aqriyay maxay dhaheen markiiba? Innaa samicnaa hee qur'aanan cajaba yahdi ila rushdi fa aamanaa bay rumaynayba. Waa markii ugu horraysay jinku qur'aan maqlaan. Meelaha loo deliishaday ka mid tahay labadaa haqalaynka loo yaqaanno ee takaaliifta la saaray insiga iyo jinniga, waxaa ka qalbi nugul Dacwadana oga nugul insiga. Insaanku dhagaxaasoo kale wey, jinkaan leh ayaa ka qalbi nugul. Maxaa yeele aayaddaasaa tilmaamaysa. Habeenkay maqleen nabigoo tukan waxay dhaheen, wallahi waxaan maqlayna caadi maa, qur'aan wey la yaab le, weliba qiimi badanoo macaan. Innaas aamana, waa rumaynay, rumaynay, hadal kale mayn soo celininba. Insiga ma lagu hayaa sidaa? Inta artaa qur-aanka laynagu dul aqri, aayaad wacdii wacdi la aqri, kan la aqri, dad la halaagay la aqri, geeda iska taataagan baan nahay. Ilaahay baan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha cibaadaadka ee ugu qiimi badan ee Ilaahay loogu dhowaado maxay tahay? Waa albukaa min khashyat illaah. Ilahay darteed loo ilmeeya ma haysaan? Dadka qur-aanka lagu dul aqri waxaa sababaya ma garanaysaan? Soomaalidu waxay samayn jireen oo la daadan jireen, markaa ooyi jireen. Baasha xadrada markay isku dhacdo la isjejeeyo, maxaa la samayn jiray? Hebel wuu jibooda la jiray, waa la daadan jiray. Yaa soo ma garanaysaan? War maxaa ani keliya iga dhigaysaan haddii xadrada markay isku dhacdo wadaadadu dhahaan oo midna wax qaad, maxaa la samayn jiray? Hebel, sheekh hebel wuu jibooday, waxaa arkaya wadda ku dhex dhici. Yaa carrada dadkaan oogu maanaa saarka markay tuntaan baa lagu dhihi wuu marqaamayoo nin waxaa arkaysa tooriis la dhacayaba, ninkaa mawaanihi misuu miir qabaa. Qoladana noocaasay ahaayeen. Carwakaas qur-aanka haddii la aqriyo, haddii lagu wacdiyo, haddii aakhire lagu xusuusiyo, haddii cadaab lagaaga sheekeeyo, cadamada Alla lagaaga sheekeeyo, dadka wax ihi dhihi ma leh. Waa arrin laga xanuunsaday, ogaada. Yaa wax laga xanuunsada wey. Walidaalika salafkii markay aayadaha soo maraan sujuudda iyo intay sujuudaan bay waxay dhihi jireen: sujuud waa aatay fi ayna albukaa, ooyin away. Saxaabadii dadka fiican intay sujuudaan bay ku ooyi jireen. Innaga marka dhibka inoogu daranay haysta waxaa weeye qur-aanka macnihiisa ma garanaynaba. Wadaadka xoogaa hadduu dheereeyo adoo cadhaysan maa salaadda ka bixi, wuxuu la cadhaysan yaha laga bixisaa soo ma? Wadaadka qur-aanka nugu korbarin muxuu la dhawaaqayaa? Waxaanba qaylay kugu tahay, ba sheeko carbeed bay kugu tahay. Qur-aanka marka, ikhwaani, macnihiisa aan baranno. Macnihiisa markaan baranno, nolosheenna wax badan baa iska beddelaya, waa ku saamaynhayaa, waa ku ta'afuraysaa. Waxaad ogaanaysaa cidda qur-aanku la hadlahayo adiga inaad tahay. Qur-aanku qof magicii ma sheego, qofku magicii ma sheegahayo. Haddaan aayadaha maaragtay ciqaabka hore Abaajahal baa loola jeedaa, kuwa jannadana Ababakar baa loola jeedaa. Ababakar iyo Abaajahal qur-aanku ma sheegin. Qur-aanku marka aduu kula hadlahayaa, waa in la fahmo. Qaala tacaala, waan ku dahnay, fastaftib, rasuul Alla weydii, ahum ayaga miyaa ashaddu daran khalqan abuurid, aman cid miyaa daran khalaqnaa aan abuurro makhluuqa? Ina annagii baa khalaqnaahum waa abuuray, min diinin dhoobaan ka abuuray laasimi gacanta ku dhegayso. Bal cajibta, rasuul Allah, waad la yaabtay. Wayaskharuuna, waana kugu jeesjeesahayaanba. Waidaa dukiruu, haddii la waaniyo la wacdiyo, laa yadkuruuna, waansami mahayaan. Waidaa raw, hadday arkaan aayaatan, mucjiso haddii indhaha loo saaro, yastaskhiruuna, waa ku jeesjeesaan. Wa qaaluu, markaasa waxay yidhaahdaan, in haada maa haada, waxaan Maxamed la yimid wax kale ma aha ilaa sixrun fal weeye, mubiinun ay filmadiisu caddahay. Aidaa mitna, haddaan dhimanno, wa kunnaa ahna turaaban, camuud iyo ciid aan noqonno iyo siige iyo habaas iyo fidhi iyo booqaan, wa cidaaman lafa aan noqonno, ayna lamabcuuhuun, miyaa nala soo bixin? Awa aabbaa'una alawaluun, mase aabbayaashaannada horaa la soo bixin? Waa diiddan yihiin, inkaar weeye bacdiga la diidan yahay. Qul waxaa ta rasuul, jawaab gaaban baa la siiyey: nacam, haa, waa laydin soo bixin, waa laydin abaalmarin weliba, walxaal antum daakhiruun, idinkoo dullaysan baa laydin soo bixin. Fa innamaa hiya, wax kalamaa soo bixinta, zajratun, waa buun la afuufa, waaxidatun, hal mar ah. Fa idaa goorta hum waaba ayagoo dadkii yanduruuna indhaha taagi oo fiirinhaya wax lagu samayn doono. Wa qaaluu, markaasa waxay yidhaahdaan, yaa weylanaa, hoogga annage, yaa haadaa kani waxaa weeye yowmuddiin. Qaaluu yaa weylanaa, soo sax maa? Haadaa yowmuddiin, kan waa is abaalmarinta maalinteeda, yowma alxisaab waljazaa weeye. Waxa la qirifqibleeya meeshii baa la tegey, ee qof walbana wuxuu shaqaystay la tegey. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Meeshaasay marka waxay taallaa ceeb, ama meeshaasay taallaa farax iyo sharaf iyo ammaan, ama murug iyo ceeb meeshaasay taallaa. Qofkii xaggaa bidixda loo kaxeeyo, kitaabka bidixda laga siiyo, garuunkii birtaa lagu bilaabo, murug ma haystaa mase ma haysato? Kii kalena ha u muqra'u kitaabiya, wuu bayraqahayaa, faraxsan yahay. Marka meesha iyada Soomaalidii geel dhaqan jirtay in badan baa idin sheegay, waxay dhihi jireen ceeb geel ceel bay taallaa bay dhihi jireen. Yaa maamaada ma maqasheen? Geel ceebtii ceel bay taallaa, maxaa laga wadaa? In badan baa idiin sheegay, ma fahanteen waxaa looga jeeda? Roobka markuu dan walba duurku kula jiri, ragaalkii markii la gaadho diircadaadka soo ceel la soo aroori maayo. Wiil wuxuu keenay wax wada susuubeed garanuug moodi, oon weligii gelgelin ku fadhiisanin, oon diga ku istaagin, guduudka udgoonka. Midna wuxuu keenay wax fadhan loo googo'an, xeryaha ciduu ka guran si u fadhfadhiyey silac. Camalkuna sidaa wey, camalkuna sidaa weeye, iyo jazuhuna sidaasuu noqon doonaa. Falaa yaluumanna taluumanna ilaa nafsaga, qof walba markaa naftaada mooye naf kale ma eedayn kartid.
Yaa weylanaa haada kan yowmuddiini, waa xisaabtiiyo jazaha maalinteeda. Haada kan yowmu lfasli, qadaha cadliga iyo kalabaxa maalintiisa weeye. Alladii kuntum bihi tukadibuun, aad beeninayseen. Ilah wuxuu le uxshuruu, kulmiya, malaa'igti baa lala hadlay. Yuqaalu lilmalaa'ikati uxshuruu, isu keena, aladiina waxa dalamuu gardarsaday iyo wa aswaajahum, iyaga amhaashooda wixii la midoo daalim oo dhan keena, iyo wamaa kaanuu yacbuduun, waxay alle sukadii caabudahayeenna waa la keenahayaa, min duuni illahi, ilaah qayrkii xaaluu yahay. Kolkaasaa malaa'igta la leeyahay fahduuhum, ku toosiya, ilaa siraati aljaxiim, naarta jaxiimaha waddadeeda cagta u saara. Waqifuuhum, waxaa weeye joojiya, innahum mas'uuluun baa rabbi leh. Waxbaa la weydiinaya balyartuba waata su'aashii maa lakum laa tanaasaruun baa leleh. War maanta ma waxaa iska dhixsaan isu hiilisaan? Waxaa weeye waa tawbiikh la ceebaynhayo, bal inay wax iska dhiciyaan iska daa wax isu taraane. Hum nimanka alyowma maanta rabbi leeyahay mustaslimuuna, waa kuwo isdhiibayoo hoggaansamo, munqaaduun, nin walba kurkuu maalinka liamri illaah, laa yukhaalifuuna walaa waxaa weeye maarata yaxiiduuna canh, mid leexan kara ama amarka khilaafi maalinkaa ma jiro. Nin walba risi hoggaanka la geliyey sidiisa ayuu luqunta dhiiban hayaa. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna, wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.